Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta doortay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, kuwaasoo ka kooban 10 xubnood, lagana soo xulo 66da mudane ee baarlamaanka Puntland ka kooban yahay. Guddiga maanta la doortay ayaa kala ah sagaal rag ah iyo gabadha keliya ee ku jirta baarlamaanka Puntland. Saddex ka mid a xubnaha guddiga ayaa lagu tartamay oo lagu kala baxay cod qarsoodiya, halka toddobada kalena gobolladu iska soo dhex doorteen, kadibna golaha baarlamaanku ku ansixiyey cod gacantaaga. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, wuxuu ku dhawaaqay xubnaha guddiga ee gacantaagga lagu ansixiyey.
Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnahaas oo kale ahaa: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Cawil Xasan Daar; 3, Muuse Siciid Xasan; 4, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; 5, Cabdiraxmaan Diiriye Carab; 6, Nimco Cabdi Caarshe; 7, Cali Axmed Saalax. Tirada u codaysay, tirada codaysay ee xildhibaanada fadhiyey 57 ayay ahayd. 56 baa ogolaaday una codeeyey, ansixiyey toddobada xubnood. Diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Waxaan markaa qirayaa insha Allahu in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga tago saddexda xubnood ee iyagoo caadi u kala baxay, codka u kala baxay. Waxaa maanta soo gabagaboobay marka guddigii joogtada ahaa oo aan dhamaystiray 10kii madax guddi. Saas ayay hawshoodii kusoo gabagaboobay.
Labada xubnood ee u soo baxay gobolka Nugaal dhankooda waa lagu tartamay labadaba, waxaana ku dhawaaqay natiijada tartamadaasi guddoomiye Dhoobo.
10 cod. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal kursiga koowaad, mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Natiijada doorashadii xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursiga labaad, tirada codaysay mudanayaasha waa 63 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Saas ayay ku buuxdaan tiradii mudanayaashu 63. Sidaa darteed waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursigiisa labaad, mudane Fu'aad Abshir Axmed.
Haddaba qaar ka mid a guddiga joogtada ah ee maanta la ansixiyey ayaa cabbiraya dareenkooda ku aadan xilka ay qaadeen.
Sidaan dareemaynaa mas-uuliyad inayna fuushay aan xubnaha kale saarnayn, oo aan hawshoodii iyo wixii iyaga ku dhici lahaa oo dhan annaga ay nagu dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashanaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo joogtada inaan u noqonno xubnaha golaha wakiilada. Kaalmo Ilaahun baan insha Allah baan dalbanaynaa iyo ducada dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, akhyaarta, inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwii dalka Ilaahay ku samata bixiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxay la daalaadhacayaan xawaalo fara badan iyo culaysyo fara badan. Runtii waxaan annagu ididiilaysanaynaa inaan arrimahaas maaragtay aan noqonno kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku badbaadin lahaa oo ka samata bixin lahaa. Intaasun baan odhanayaa.
Waxaanu ahayn baarlamaanka soo galay oo matalaya dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddana guddiga joogtada baarlamaanku uu kalsoonidiisu nagu siiyey inaannu inta ayagu ay maqan yihiin aanu ku matalno oo joogtada aanu sii wadno howlaha xilliyada kalfadhiyadu aysan jirin. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddii un oo noo sii laba jibaaratay. Xildhibaanada sharafta leh iyo mudanayaasha kalsoonidana siiyeyna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan shacabka iyo guud ahaan reer Puntlandna guul baan u rajaynaynaa iyo inaannu shaqo hufan insha Allahu tacaala annaga iyo saaxiibadayada kale ee hore loo soo gudbiyey, guddiga joogtada ah dhammaan xubnihiisa iyo guddoonkaba iyo dhammaan golaha wakiilada xubnihiisa oo dhan inay shaqadooda si wanaagsan uga soo baxaan insha Allah, howlo wanaagsanna loo qabto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland waa kuwo aan fasax lahayn oo si joogta howlaha baarlamaanka u qabta. Waxay yeeshaan shir toddobaadla ah oo ay ku kala war qaataan howlaha horyaalla baarlamaanka. Dhanka kale, waxay ansixiyaan xeerarka iyo shuruucda xukuumaddu soo gudbiso xilliga lagu jiro fasaxa u dhexeeya labada kalfadhi sannadeed ee baarlamaanka. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.